Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo xadhigga ka jaray dhisme xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Dharkayngeeyo ee koonfurta gobolka Sool markii ugu horreysay. Xafladii loo qabtay munaasabadda furitaanka xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqameed, ganacsata, qurbajoog iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha iyo hay-adda fulisay dhismaha xaruntan ee FDF. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo ka hadlay xafladii munaasabadii lagu furayay xaruntan ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey hadalla u badan dardaaran uu jeedinayay bulshaweynta deegaankaasi, waxaana uu ku booriyey inay ilaashadaan oo daryeelaan xaruntaasi.
Deegaanka iyo hay-adda DRC oo iyaduna qayb badan ka qayb qaadatay. Waxaan halkan mahad uga jeedinaynaa cid kasta iyo qof kasta iyo hay-ad kasta iyo dadkii deegaanka oo iyaga qudhoodu suurtagal ka dhigay in ay mashruucani fulo, oo la'aantood haddaanay oggolaan oo dhinac istaaginna aynan mashruucani fulin. Xukuumad ahaan dowladda Somaliland wax badan baa odayaashu kaga hadleen. Waxaanu rabnaa wixii awoodi karno fariin, hadday wasaaraddii caafimaadka tahay iyo hadday madaxweynaha tahay iyo hadday cid xitaa ragaa dada aan garanayo oo shakhsiyaadaba tahayba, inaannu kala xidhiidhno wixii ka dhiman inay soo buuxiyaan. Insha Allaahuna waxaan isleeyahay way soo buuxin doonaan. Markaa waxaanu ka jaraynaa, waxaanu odhanaynaa kadabaa Allah ka dhigo. War kadabaa ka daba dhaxaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii hay-adahan kale oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Ismaaciil oo ka socday hay-adda DRC, isagoo halkaasi ka hadlay ayaa isna sheegay.
Barnaamijkan marka hore waxaa kasoo shaqeeyey oo iska lahaa fikirkiisa deegaanka iyo qurbajooga deegaanka. DRC markii dambe u bandhigaan bay kala qayb qaadatay marka, laakiin fikir ahaan barnaamijka wuxuu kasoo shaqeeyey qurbajooga deegaanka kasoo shaqeeyey, hay'adda FDF laydhaa oo qurbajoog ah ayay kasoo shaqeeyey, deegaankuna qayb bay ka ahay, DRC marka ku darsan. Marka muhiimaddu weli ma dhamaystirna, MCH ma dhamaystirna, wax waa dhiman, laakiin hadda intii ugu horreysun baa la hirgeliyey. Waxyaabaha dhimanna insha Allah way noo hirgeli doonaan oo qorshaheeda waa lagu jira haddii Ilaahay yidhaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad si fiican uga faa'iidaystaan oo la shaqaysaan maamulka isbitaalka iyo shaqaala, si fiican ula shaqaysaan. Waxyaabaha yarara ka dhiman ee fududna inaad qayb ka qaadataan oo dabcan idinkuna aad ku darsataan ayaa muhiim ah. Baahidu dabcan way badan tahay oo
Cabdiqaadir Ciise Oog oo ku hadlayay afka qurba joogta deegaanka ee hay-adda fulisay hawshan FDF ayaa sheegay isaguna.
Mar baan idiin imid halkan oo bannaan oo ma garanaysaan sida quruxda maanta ay leedahay aan lahayn. Wixii aan idinka codsannay waxay ahayd inaad ka shaqaysaan in cisbitaalkaas idiin dhammaystirmo oo guul idinku dhammaystirmo oo ilaashataan. Maasha Allah, maanta guushiisii baynu taaganna, waa Ilaahay mahaddi weeye inaynu isagoo inoo dhismay oo qurux miidhana inaynu maanta kulligeen aynu dabaaldegayno. Waxaan idinku bishaaraynayaa in ay isagana dhammaystiri doonno haddii Ilaahay yidhaahdo oo inoo dhammaan doono wixii ka dhiman. Waxaa ka dhiman qalabkii, qalab badan baa ka dhiman oo qalabkii gudaha oo magaranaysa gudaha lagaga shaqayn lahaa, cusbitaal uu ku noqon lahaa. Waxaa ka dhiman ambalaasti baa ka dhiman, waxaa ka dhiman waxyaalo badan baa ka dhiman. Waxa marka wixii ka dhiman oo laydhkii eeg, dhakhtarku ma shaqayn karo haddaan laydh lahayn, laydh hadduusan jirin. Marka wax badan baan idin soo wadnaa, waa idiin ogahay inaad magaranaysa u baahan tihiin laydhka. Laydhka waxaan insha Allah waxaan rajaynaynaa midaad ku raaxaysataan oo maca magaalada inuu idiin shida inaan idiin hello baan rajaynaynaa, waana ku talagelaynaa inaanu raadino insha Allah haddii la yidhahdo. Idinka waxaa laydinka rabaa, waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay. Waxaad wada leedihiin maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a laydhkaa ka mid a, waxaa ka mid a dhakhtarkaa ka mid a, iskuulkaa ka mid a, masaajidadaa ka mid a, waxaa ka mid a macadkaa ka mid a. Waxaad wada leedihiin qof walba waa leeyahay, inaad ilaashataan oo loo baahan yahay. Qof keligii ma leh, dad baa mas-uul ka noqda. Dadka mas-uul ka noqda in looga dambeeyo oo lagu ixtiraamaana weeyaan. Waxaan kaloo idiin samaynay farmasigii weynaa oo aad dawada ka qaadan lahaydeen oo dawada idiin soo dhigayno.
Oo caafimaad u imanaysaan oo qof waliba dawada u baahan yahay ka qaadan doona insha Allah dhakhtarku. Waxaa mahad iskale Ilaaha weyne waaxidka oo halkaas suukan keenay. Waxaan kaloo u mahadinaynaa hay-adda la yidhaahdo DRC oo maanta wakiilkeedii inala joogo, Maxamed Ismaaciil uu inala joogo, oo isaguna maanta indhihiisa ku arkaya waxqabadka waxaynu qabannay.
Ballan noo qaaday oo waxyaabo badan ballan nooga qaaday, waanu ka guddoonnay. Horena waan ka guddoonnay, wax hadda dambena waan ka sugaynaa. Xagga dhakhaatiirta waxaa weeye MCH ku mudduu horta soo dhisnaa, qolo hore oo hayadii waqtigeedii wuu u dhammaadaan u malaynayaa. Hadda annagu oo toddoba qof ayaan fulantay aan ku shaqaynay oo aan joognay. Qolada dambana waxay noo keen
Waxaanu u baahnayn iyana waa naga garaysteen. Idinka waxaa laydinka sugayaa innaga inala gudboon wixii laynoo keeno inaynu ilaashanno, hadday daawo tahay, hadday baabuur tahay, hadday maaragtay dhakhaatiir tahay laynagu soo kordhiyo. Waxaan ugu baahannahay oo kale baahida inoogu weyn waxa weeye wixii ku shaqayn lahaa, wixii laynoo keeno waxay ku shaqaynaya waxaa laga rabaa inaynu inagu dalbanno. Wixii laynoo keenana aynan odhan kaasi waa reer hebel. Caafimaadka iyo waxbarashadu uma baahna qolo, waxay u baahan yihiin wax aqoon, wax aqoon ayay u baahan yihiin. Inaynu wixii laynoo keenana ilaashanno, hadday dad tahay iyo hadday qalab tahay iyo hadday daawo tahayba, inaynu ilaashana laynooga baahan yahay.
Mul Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaano.